Calankii Soomaaliya ayaa laga taagay maanta degmada Godoweyn. Maasha Allah, warkii wararkii eryaday ma arkaysaan? Inta calankii Somaliland laga dejiyey ayaa kii Soomaaliya la sudhay. Way ninka arkaya.
Muuqaalkaas aad arkaysaan waa muuqaal farxaddiisa leh. Muuqaalkaas aad arkaysaan, calankii Soomaaliya halka uu ka babanayo waa magaalada Gudaweyne oo hoos tagta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkaas oo ay ku dhalatay weriye Bishaaro Cali Baanday. Beeshii Habar Jeclo maantay waxay ka fiiqday calankii Somaliland Burco iyo Gudaweyne oo ah caasimad iyo tuulo hoos tagta, labadaba calankii Somaliland waa laga fiiqay. Sidoo kaleetood waxaa si buuxda looga taageeray hoggaamiyaha jabhadda xoogaga Garxajis, mudane Oofwaraan. Muuqaalkaasaan rabaa inaan kuu abla ableeyo ee waxaan kaa codsanayaa faraha ka shaqeey, faraha ka shaqeey.
Ma rabtaa inaad barato Qur-aanka Kariimka xifdigiisa, qiraa'adiisa, tajwiidkiisa sida ugu wanaagsan, adiga iyo ubadkaaga, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Madarasada Culuumul Qur'aan Online ayaa sida ugu wanaagsan waxaad uga baran kartaa caluumta kala duwan sida higaadda, caqiidada, tafsiirka Qur-aanka. Haddaba haddii aad diyaar tahay, waxaad haysataa jaaniska ugu wanaagsan. Fadlan kala xiriir telefoon WhatsAppka shaashadda kaaga muuqanaya.
Haddii aan ku bilaabo magaalada Gudaweyne oo hoos tagta caasimadda gobolka Togdheer ee Burco, waxaa maantay ka babanaya calankii Soomaaliya. Balalac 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 ayaa maantay ka babanaya. Beeshii Habar Jeclo heeryadii gumaysiga waa iska tuureen. Magaaladaa waxaa ka soo jeeda weriyaha 3da bilood xabsiga ku qaadanaysa ee u xidhan Maxamed Muuse Biixi Cabdi, wiilka xukuma ciidamada la yidhaahdo sirdoonka leexsan, ee qofkau dila yidhaahdana dila, qofkau deeya yidhaahdana dila, qofkii ou xidha yidhaahdana xidha, oo sharci darrada ku xidhan ayaa ka soo jeeda magaaladaas oo ku dhalatay oo ku soo dhaqantay. Reer Burco maantay waa kaceen. Gudaweyne horta calankii Somaliland waa ka tuureen, calankii Soomaaliyaa ka babanaya, hawadaasaa la geeyey. Ummaddii dhammeeda ee halkaa joogtayna walshamsiyay ku qaadeen. Wixiiba Somaliland sheegta walshamsiyay ku qaadeen. Horta waxaa taas kaaga sii daran, magaaladii Burco ee xarunta gobolka Togdheer maantay wax aan la sheegi karin oon afku soo qaban karin ayaa ka socda. Waxaa la gubay guud ahaan xarumihii dawliga ahaay ee maamulka Somaliland oo ka talinayay. Qaacoodaa baxaya, qaacooda. Waxaa guud ahaan la tirtiray calankii Somaliland, calankii Soomaaliya lagu bedelay. Jabhad kaley noqdeen. Horta Habar Jeclo waa kaceen. Waa nimankii Laascaano weeraray ee Muuse uu derbiga ka dhiganayay ee meeshaa lagu gumaaday. Maantay waxbay garteen, maantay waxbay garteen. Weliba waxay aad iyo aad u taageereen hoggaamiyaha jabhadda Garxajis, ninka la yidhaahdo Oof Wareen. Waa ku biireen, jabhadday ku biireen. Maantay Garxajis kaliya jabhaddii waa ka tagtay. Jabhadda Garxajis iyo Habar Jeclo dheh. Gidabiirsina shalay jabhad ku dhawaaqeen, Sool iyo Sanaag horay u tageen. Weliba hadal kalaan idiin daba dhigayaa maantay ee iga qora oo taariikhda baaldahaba ka geli doona. Maantay Burco waa taasaa, waa qaace. Laascaano iyo wixii hoos tagaaya waxay noqdeen maamul. Gidabiirsi Awdal State ayay maaragtay xoojiyeenoo jabhaday ku dhawaaqeen. Garxajisna waa kuwaa buurta Gacanta Libaax ka daadegay oo Hargeysa ku sii yaacaya. 2 isbuuc ii qabta aniga, 2 isbuuc oo kaliya. Labadaas isbuuc maxaa lagu qabanayaa marka? Magaalada Hargeyso gudaheeda oo calankii Soomaaliya saa uga lulanayo ma arkaysa? Ayaan dhoweed xildhibaan Shaadhi la dhahayo oo dhahaya calankii Somalilandna Ingiriiska ka bilig bilig leh, Hargeysoo calankii Soomaaliya ka bilig bilig leeyahay.
2 isbuuc ii qabta aniga, 2 isbuuc. Shacabka Somaliland ee dareemay, fahmay, gartay inay heeryada gumaysiga dul saareen wiil iyo aabbihiis oo kaliya ee ka gilgishay ee maanta heeryada gumaysiga iska riday, horta waan bogaadinayaa, waana u hambalyaynayaa. Weliba si mug iyo miisaan leh ayaan u bogaadinayaa, ugu hambalyaynayaa. Boqolka tobanka iyo afartana waxaan leeyahay, maadaama maantay aad garateen in Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Muuse Biixi ay heeryada gumaysiga idin saareen, iskana tuurteen, waxaan leeyahay hambalyaan idin leeyahay, hambalyo. Somaliland maantay wax dambe oo la isugu naqdo uma harin. Qofkii caqlilana wuxuu raacayaa jabhadahuu raacayaa. Jabhadahana waxaan kula talinayaa inay Soomaalinimada fiiriyaan, Soomaalinimada, Soomaalinimada. Maanta haddii xilku Muuse iyo inta la xulufada ah gacantooda uu ka baxo, Soomaaliya xataa cadowga maanta dhibaataynaya xuray ka noqonaysaa, xuray ka noqonaysaa. Qawaariijtana asigaa maalgeliyo, horowna u caddaystay. Wuxuu yidhi inta Somaliland ay ka helayso ictiraaf, Soomaaliya degi mayso. Horow noogu caddeeyey. Maantay marka in wixii dhammayba gacantiisa laga xayuubiyey, heeryadii gumaysiga uu dul tuuray, heeryadii gumaysiga uu dul dhigay la iska tuurayna, aad baan ugu hambalyaynayaa shacabka Soomaaliyeed oo idaawanaya. Fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta saad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.